Nagu soo dhisina saambuusna iniga noo keenay. Bal waxaad noo keentay Sakiyo, Ilaahay
Haye, bes haddaba, bes halkaa inoogu daaya. Haddaba halkaa inoogu daaya.
Bal waxaad noo keentay Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaan gidaafada.
Bes haddaba halkaa inoogu daaya waay halkaa.
Mudaafada uraya.
Nana Allah hooyadaadii saambuuska baalka ka dhigtay, waxaan kuhi basashiyo.
Bes. Bes, bes, halkaa inoogu daaya, Yaasmiin, inaga daaya.
Maxkamadda waa dadka tuur markii ku dhahay, waxaanan ka cabsanaa inaa qolkooda
Hooyada iyo tuurisaba wase ninaad lahayd waxbuu qaniinay baad haddana halkan la soo
Maria.
Ana caay maxay
fadhiisa, maba xishoonaysiinba. Reer yow gacmaha ku waday gidaafada gunti.
Ha, bes, bes, haddaba halkaa ku daaya, ku daaya. Bes haddaba daaya.
Maxkamadda iyo Ugaaskaan u dhiibay arrinta iyo
Ha bay halkaa inoogu daaya.
Hadda muudka kala gala haddoo Alla
Sharamuuta shabaaka korto siilka ka dhiibataa.
Eedad ha u hadasho. Maya, si edab lah u hadasho.
Maria muudka dhamaatay.
Halkan bahal kagama sheekayn karto. Bahal kagama sheekayn karto halkan.
Sharmuuta garaaw cuntoy garaaw.
Dee haddaba muudkan kaa galanaayo, isku socda, isku
Naa iniga baalka ku caanbaxay dee.
Siila goosatay dhulu
Maria mudgal, Maria.
Sharmuuta jareere jareer jafuu lang.
Maria mudgal hal mar, one minute, one minute.
Naa jareerka adigu inaadeer meher kuugu dhaco haysto jareer sheegayga.
Moderatorada labadaba dejiya.
Ila urto.
Moderator labadaba dejiya.
Ila urto.
Moderatorada labadaba dejiya.
Yaasmiinay, shaashiyaynaan caay dumaashideen Maryam baa ah Maryam.
Ciidan ana caynin, ana caynin.
Soo waxaa la goostay la walaal.
Dumarka naga deji, dumarka
Jareerka iyo weligeed.
Dhegeysta, dhegeysto.
Dumarka naga deji, dumarka deji.
Cidna ha dejin.
Dumarka Dumarka deji, all deji.
Labada loo deji. Daa daa.
Anaa dejiye.
Deji dumarka oo deji, maqal.
Anigaa dejiye, anigaa dejiye. No, no, no.
Midaan kuu sheegaya, maqal.
Wixii iscaaya haddii fiis ugu raadinaya.
Zaki. Zaki.
Wiil soo qaba dee, qalad weeye godaado.
Maama
Zaki.
Godaado, Yaasmiin soo qaba in adeer.
Zaki, may maqashaa?
Ma ku siman labada naagood may ku siman yihiin?
No, soo qaba Yaasmiin in adeer.
Zakiyow.
Waan saaray, labadaba waan saaray.
Zaki, may maqashaa?
Siman labadaba waan saaray.
Ma ka teginaa qolkaaga, may maqashaa? Ma ka teginaa, ma maqashaa?
Kuma sinna de. Zaki, Zaki, kuma sinna.
Ma ka teginayna?
Maasha Allah, qolkan leedahay ma fahant?
Mana maqashaa? Ma ka teginayaa?
Waar haddaad degta maxaad haysay adigu?
Waan ogahay. Waan ogahay, may Maariyana soo celiya.
Ah, bas khalaas dee. Bas.
Waraa fiiri, maxkamadda waa ku aqaanaane.
Maasha Allah, waan ku ogahay inaadeer, maasha Allah, waan ku ogahay.
Maxkamadda anigu inta kulama hadlaayo.
Waan ku ogahay, laakiin qabyaalad qabyaalad meesha haddii la
Waan is arki doonaa maxkamadda.
Muudka noo yargal Zaki, adigu adigu
Aabbahaagii shushumooga
Maariya, may Maariya soo celiya markaasaan ogolaaday.
Aakhiraan kaa soo xidhaya adiga iyo aabbahaaba.
Maariyana ii soo celiya. Maariyana ii soo celiya, Maariyana ii soo celiya. Dad maasha Allah inaadeer, waa ku arkaysaa difaacayso, Allah ku sharfo, laakiin reeraha gaadhin inaadeer, reeraha gaadhin.
Waar isug, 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 isug. Yaasmiin.
Waryahay, goorma baalka cuntay?
Inaadeer reerayaa ha u dhowaan.
Baalka cunay bay lahayd adigu.
Habaryaro, habaryaro.
Gabadha haddii aad iska celinayso sideeda iskaga celi, laakiin Maariya ii soo qabta. Wallaahi baanan qolka iska fadhiya, wallaahi
Habaryaro.
Waar Maariya waxay ku tiri bahal buu cunayba, bahal baad cuntay.
waan fadhiya. Waa sax, waa sax.
Maad cuntay?
Ma war kaale, bahalka maad cuntay?
Maariya laakiin way joogaysaa qolka, waa wada joogaysaa.
Yaasmiinay de bahalka ma cunay ninkani.
Labadiina dumar iba cayda joojiya.
Haye, muud yara gala bal.
Labadiina dumar iba cayda.
Nin bahala cunay baynu difaacayna sho.
Gabadha la hadal. Gabadhan yaa i wacday?
Lagu soo celiya marka.
Yaa i wacday?
Zakiyo.
Yaasmiin wada hadala.
Zakiyo, habar, ani waa kaasii tagaaye.
Yaasmiin iyo yaa i wacday?
Habar yar, Sheekadan Sheekadaneeti, sheekadan hal kelmaday ku dami kartaa habar.
Isla hadla labadiina.
Ijiid aan ku jiida way laga fiican yahay, ma fahantay? Dad waaweynaa, dad waaweynaa nahay habar, caruur meesha kuma wada joogno.
Maxamed Daalis.
In leys caayan waa ceeb, maadaama haddii famil la naqanayo xitaa iyo haddii famil la naqanaynin, waxay fiican tahay inaan kala xishoono, dad walaalo oo Soomaali aan wada nahay. Habaryarow, hadalkan wuxuu ku dhammaan karaa end story ku noqon karaa. Gabadhii haddaad geysay, gabadha waa inay soo fadhiisataa ee adigana berii kaa dhigtaa inay xur tahay ee adduunkeeda marayso ay nooshahna waa ummadda Nabi Maxamed, anaga taa ma aha.
Maama, mid ma ku weydiiya?
Haa hooy macaan.
Hooyo oto soo ma haysid nambarkeedii?
Nacam.
Bes adiyo hooyo oto wada sheekaysta maamo iyo Faatima soo ma haysid?
Maya, ani maamada nambarkeeda leen hayaa.
Abaayo Maamada wac, aniga waxaan kale ka adag iyo dadkayga.
Sakiyow, Sakiyow,
Laakiin may laguma sugayo, sug, sug walaalo, ixtiraam yeelo ii kaadi. Walaashay hadda May haddaad i
Iyo sugan gabadha la hadle.
Dee Yaasmiin difaac, Yaasmiin dee ixtiraam.
difaacayso. Ii kaadi, ii kaadi.
Sakiyo, Yaasmiin hadalka u daa inaadeer.
Hablaha.
War heedha Zaki.
Sakiyow, iyar sugan adeer iyar.
Yaasmiin makaalay ma guri hoostiibaad ka aragtay?
Yaay wacayay may maqlaysaa walaal?
Maxaa dhacay?
Walaashay, walaashay qaali.
Hadhowna annaga markaan ninkaa si adag ula hadalno waxay odhanaysaa
May waa Sug may inaadeer, may dumarka dumar baa la hadlay inaadeer sug inaadeer.
Maya, waqtigay sii hadashay gabadha waa maxay dee?
May yaay wacayay, may maqashaa walaal?
Haa baayo.
Inankaasi si fiican buu inila hadlay. Inantiini way nabad qabtaa buu ina yidhi, faamiligeygii bay dhex joogtaa buu ina yidhi. Faamiligan maanta reerkan cadcadkaa sababa ay qol intay usoo furtaan ay wiilkii yaraa iyo faamiligiisii weliba iskugu dulcaayaan, dee meesha ma taalo. Soomaalina way aragtaa, Ilaahayna wuu arkaa. Mar hadduuna inankii yaraa dhibaato gabadhii u geysan, mar hadduuna gurigii ku dhex haysan, haddii halkaa beri ka baxday, dee sabab in adeer loo soo dabagalo oo loo caayo oo loo ijeefeeyay ma taalo meesha. Oo reer dhan iskugu soo urursadaan waanu caytami karnaa, anaguna waxaan doonaanu samayn karnaa oo cid cid kama afweyno, laakiin waanu xishoonaynaa. Waxa weeyaan sharaftu say ku jirtaa ha la raaco.
In badan baa ixtiraamna soo badinay gabadha. Anagu intii xurmo la samayn karayay waanu xurmaynay. Annaga inay ehliyadeedu nagu socoto maaha, na laguma socon karo. Fanaaniinteedaan la caayi karin, dadkayagaan la caayi karin, inankayagaan la caayi karin. Sabab lagu caayi maba taalo meesha. Inantiini hotel bay inii joogtaa, faamiligeyga bay dhex joogtaa. Sababta lagu caayay maxay tahay inanka yar iyo faamiligiisa?
Number one, waxaa dhahday familigeeda la joogtaa. Familka yaa waay?
Abaay macaan, hal waxaan kuu sheegaa.
Horta jiiji si fiican u hadal gabarta hanol tusa jiiji waa ka bixinaa sheekada.
Maria, ani adi safaariyaalka waa kala qaadan, walaalay, inabadgeli inta i cay karto i
Maariya, habartaa laankeed waaye, habartaa laankeed waaye family.
Fiiri abaay macaan.
Maariya iyo aamus. Maariya, haddaad aniga
Haye, haye. Zakiya.
Abaay macaan.
Iyo aamus. Walaasha.
Horta Maasha Allah, tabaaraka Allah, abaayo waa sharfanta. Horta Allah ku sharfo. Waa maqlaayay ani arrintaaneeti Zakiya iga reebay. Runta markaan kuu sheego, aniga dagaalka waxaan wada qaylinaya dhan aad arkays way wada aamusnaayeen. Waa naagta keliya shanta beri taagneed oo caytamaysay, shanta beri hurdo la'aanta ku dhacday oo taagneeday. Ragba raggiisa anaa isku taagay oo fiidiyoyaalkayga dhan la wareejinayay. Anigii markaan Maryan ismaqalnay ee igu tiri, "Maxaad u baahan tahay? Wax ma qaba," tiray, qalbigaa ii qaboobay. Wiilkan markoo meesha soo fariistay oo hadlay, gacantiyaa soo martay, lug baa martay, weji baa maray, oo wiilkii la keenay oo soo fariistay, qalbigaa ii qaboobay. Maanta hadda qalbiga wuxuu iigu qaboobay, horta ninkii wejigiisa i horyaalo, woona i hor fadhiyaa, telefoonkiisna wuu ii soo qoray. Wuxuu igu yidhi, "Maama, nambarkeygii waa kan, haddaad ii baahato, hadday wax dhacaan, gabadhan anay igu maqan tahay, igala soo xiriir." Waayah baan ku dhahay. Wiilkii gabadhii waan qaaday, waan salimo. Igu yidhi maanta wuu isoo wacay, ilaa xali qadkoo iigu jiray. Maalinta nambarkeyga siiyey ilaa maantadan qadkoo iigula jiray. Wiilka woo i sharfay, Allaha ku sharfo. Aniga qayladii iyo xanaagii iyo dagaalkii aan qabay gadaalaan kala degtay, waa aamus. Qof walba waxaan dhahay, "Walaalayaalow, sheekadan dejiya, dhulka dhiga." Asaana iga dalbaday, waa ka horteeyo taaganyahan, been waa dhaho. Habaryareeyo yiri, "Waa ku baryaa, gabadha ciddeedaa soo imaanayo, ciddii aan gacanta ka saaraa, ciddaan dhan ha ka dhacaan." Qof walba qadkaan u gal, "Walaalayaalow, ka dhaca meesha, yaa laysku ceebeenin, wixii soo socda bal aan sugne, ka dega." Waa layga diiday. Waxaa laygu yiri, "Maya, haddaa adi bixaysid bax, adee ku taalaa, anaga waxaan harayna ma laha." Ani waa aamusay. Xalaya igu dambeysay Maryan waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, waxyaabo aan weydiiyey privateaa jiray, maxaa ka jira? Adi maa codsatay? Anaa ku weydiiyey, maxaad u baahan tahay, maxaan kaa caawiya? Maya ee itiri, waxaan ka ogahay ma jirto. Cantuufteeda gadaalaan u naqday, kursigeygaa iska fadhiis. Waxaan naqday daawadiyaa naq dadka saa wax u fiirsanayo inaan u fiirsado. Maanta iigu dambeeya waa isoo wacay, hal sac ka hor isoo wacay Zaki. Wuxuu ugu yidhi, "Habreer, gabadhi waana celiyey, reerkeediiyaan ku salimi, gurigeedana joogtaa, la soco." Waayahan ku dhaha, "War waad mahadsan tahay Maryan, adiga wac, la hadalo," igu yidhi. Intaaba Maryan aan wacay, waxaan arkay ummaddaanoo meel u furan oo Maryan saaran, oona kaamiro u furneenin, ayna hadleenin, oona caytinka socdo. Zakiyaa qol furtay, Zakiyaa qol furtay, waa soo orday Zakiya hadda usoo koray. Zakiyo waan ku dhahay, "Habar yar, gabadhii haddaad geysay ooda salantay, inay kaamirada furato, ay tiraaho, 'Cideey, dadkaygii aan la joogaa, wiilkii waa ka soo tegay, nabadaan qabaa, waa caafimaad qabaa,' xumaantii caytinka ha la joojiyo." Kaasaan ugu imid inuu dhaho gabadhii ha soo korto. Wiili dadaa dheheen kaamirada furo, gabadhana tusiya. Maya, maya, inaan dhaho, "Habreer macaanow, gabadhi maadaama reerkeeda ay u saaran tahay, sidaada ani ii sheegtay, gabadhi waan celiyey, waan geeyey, kaamirada ha furato, ilaa meesha waalidaa lagu caynoyaa. Aniga raalli kama ihi aabba iyo hooyo in la caayo, raalli ma ka ihi." Das waaya inta u imaaday. Zakiyow, gabadhii ka hadalsii, ha hadasho, ha beri ayadaa ka dhigi karto. Walaaley, caytankaneyti hooyadiisi la caynaayo, fanaaniintiina la ijaafeenaayo, ummadan dhan la caanayo, Maryan Axmedeeya u sabab ah. Runta daa kuu sheego, waa inay soo kortaa ee wiilkan berii ka dhigtaa, ayada keliya ka dhigi karta. Asiga maadaama oo geeyey oo soo fariisto, yidhi, "Ani gabadhi shaqa kuma lihi," ha soo fariisato, ha tiraaho, "Ciday, cidaydi baan dhex fadhiyaa, wiilkaas iyo reerihiisii ka hara." Ani intaasaa kugu imaaday.
Maasha Allah, sax, si qurux badan oo aqli leh baad u hadashay, Naadaro.
Waad mahad.
Eeg in yar, maasha Allah.
Ku soco.
Inaadan iminka qofka fiican si fiican baa loola hadlaa, waa sax, waan kuu jawaabaynaa, waan kuu sheegay, way la soo hadleen inaadeer yaay wacdayay.
Waxay dhaheen saasaa jirta, gabadhaabaa Ingiriis ka timid, idaday waaye, hooyaa soo dirtay, waa inaan u tegaa. Waa si qurux badan baan kuli, weliba lifena ka soo gal, dadkiina wax u sheeg. Idinka wixii idinka dhexeeya Addis Ababa waa wada joogtaan, waa soo laaban kartaa idadaa markay dhoofto. Si fiican baan wada hadalnay. Waxa in lala haysto akoontigeyga oo qof kale uu xaggaa fuulay iyo iyadiyo intay fuushay telefoon dibad usoo dhaco in badan sheekeynaysay, waayo mud kuma jirin. Labadaana waa qof waa loo cudur daaraa, waan isdhihi karnaa, laakiin almuhiim intay iska caytamayaan dadka qabiiladeeda ah ay gabadhin la saaran tahay ayna u jawaabeen, annaga xumaan baanu arkaynaa. Hase ahaato waxaasoo dhan isku soo duubduub. War caawa gurigii waxay joogtaa gabadhii edadeeda Ingiriis ka timid ama habrada waxa tahay ma garanaya. Caawa life ka soo gasho, yaa i wacdaay, idinkii qabiilkiina u fuula halkaa, gabadhiina la sheekaysta. Horta wixii dhibaato ah ee saambuuska naga haysta adduunyada Ilaahay, yaa cambaabur iyo saambuus isku cuni jiray? Inna lilaahi wa inna raajicuun. Anaguna cambaabur baan aniguna saambuusaa tiin, waa isla wareernay.
Subax kasta sambuusigeena. Hay Sambuusigee.
Kewdhe. Kewdhe, marka waxaan leenahay dhib male.
Sambuuskeena.
Saambuusiya iyo cambaabur waa isla baraynaa si la isku cunee.
Sambuuskeena iyo qaxwada iyo burkii. War abtiyo, dhegayso, sambuuska iyo qaxwada subaxdii safaa u gashaaye, waana ku quraacataaye.
Ha abaa, waa kaftamoyaay, sigay wacdaa.
Annaga Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Kaftamoyaay.
Markaas ma alaabtaas markaa alaabta ani waa xanaaqa, laakiin ani waxaan kaa rabaa waxay tahay, Zakiyow.
Waay, waay, dhib male.
Yaay wacayay.
Horta fiir.
Anaguba cambaabur wax la yidhaahdaanu haysanaa.
Cambaabur ma taqaano, Ma taqaano.
Cambaabur iyo saambuuska buu israaciyey. Waa caadi, sug.
Ma cambaaburkeena fahmi hadday fahmayso, eeg
Inaadeer waxa weeye Ma
Waa ku fahmay, waa fahansana.
yaa wacday. Eeg, cambaaburka annagaa
Abu inaad
Anaguba cambaabur baanu haysanaa.
hiddo u leh. Annagaa cunna.
Maasha Allah, waa ku fahansanahay. Aniga fiiri, weli ani Zaki dhinaciisaan jiraa, mii fahante? Weli maalintoo i qabto igu yiri hooyo macaan, kilmad yar ma aha kilmadoo igu dhaha hooyo macaan markoo i dhahay, dhinaciisiyaan jiraa, ma fahante? Weli garabkiisaan taaganahay, laino qofka ku sharfo waa inaad sharaftaa. Aniga keliya habaryarow, inta lagu caayna raali noqo, ya inta waalidkaaga la ijaafay iyo dadkaaga raali noqo, laakiin sharuudaada weli waxay weli ma aad dhammaystirin.
Ma dhamaystirin.
Gabadha inaad soo fariisiso, ay waranto, ay tiraaho aniga Zaki beri baan ka ahay, intaasaan kaa rabaa.
Maye. Yaay wacayay Saki.
Dadki xataa waxay soo qorayaan way ag joogtaa, wuu fiirinayaa kolba.
Saki in yar. Saki in yar. Maye, Saki, Saki in yar iday. Sakiyow, inaadeer in yar aan la hadlayso, in yar isug.
Zaki, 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 Zaki.
Maryamay, Maariya, yar sug. Waxa weeyaan Sakiyo, inaad horta waynu dhimanaynaa, ma garatay? Daraamona maalin kasta ku jiri mayno. Innagana hawl baa inagu furan reerkeena inaad la socoto mooyaane, oo sida kale reerku iskaga mashquulsan yihiin. Reerkaas waxay ku yidhaahdeen gabadhii caddee hadduu faamiligeygu yimid iyo haddii kaleba. Inaadeer Soomaali Nebi Maxamed haddii lasoo qarxiya adaa soo qarxiya lagu leeyahay, hadday dhibaata ku timaado adaa ku keena lagu leeyahay, hadday kula joogto aday kula joogta baa lagu leeyahay, hadday kaa maqan tahay aday kaa maqan tahay baa lagu leeyahay, ma garatay? Inaadeer ka waran haddaynu reerkaas, inaadeer markii hore Soomaali bay ahayd oonu iska caabinayn, maanta waxa la taagan yahay waxa weeyaan iyar
Nambarkaa wacaya. Ma idin wacay? Ii wad.
Eeg, dhegeyso.
Zaki, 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 dadka dhan Zaki, oh yaa hadlooyo.
Aan kuu dhameeyo, aan dhameeyo. Anaa hadlay.
Okay.
Isku waxa weeyaan Sakiyo.
Horta adiga maasha Allah heshiiya.
Waxa weeyaan naadir kurwada kurwaayeel baa layidhi, waa wada indho, wax walba waynu fahansannahay, waynu arkaynaa. Haddaad daraamo aad inigu wada wadatiin ay tahayna oo diidaysiin ay tahayna, annagu bartaasaanu ka baxaynaa, halkaad iskala soo dhacdiin foostooyinkaasaan arkaynaa. Haddii kalena inaadeer garsaar inaga garsaar reerkan waa shaanshi. Maanta Soomaali maaha, waa shaanshi sooma. Waa adiga arkay in halkaa lagu caayay fanaaniinteeni, waa adiga arkay in cirdigeeni lagu gafayo cirdigeeni, maadaama ay soo galeen reerkaas. Inaadeer gabadhooda kula joogto waxa weeyaan kala garbaxno. Gabadhoodii hadday hoteelo joogtana u sheeg, iyadu gabadha tu hadasha mayna ahayn. Dumaashidee dumaashi soo fadhiiso, reerkiinana kala saar. Waa intaas muhiimaddu. Gabadha waa gabadhaydii baa tiri, waan qabaabaa tiri, de waa caadi, inani waa dhaxdine. Reerkooga halkaa usoo fadhiisato, dee runtaa kala hadasho. Adiguba adigaa soo fadhiisanaya, intay soo fadhiisato yaa u diiday inantu inay hadasho? Ha hadasho oo ha tiraado dee bannaankaa wakaasaan u mari waanahay, ninkaygii baan la joogaaye, dee iga qalleeya, ha tiraado.
Shaashi baynu inaad sor fadhinaa, maxaa khaldan reerka shaanshiyeed?
Waxaad fooso tahayna noo sheeg, waan daalnay, asaga hadlay.
Hadday foosto tahayna banaankaasanu ka baxaynaa. Shaashina Adiga iyaday noqonaysaa, laakiin please, weliba Maariyana way kula ogtay.
Ah, waan daalnay, baasha waan fahmi laanahay be.
Maariyana iyadoo kula ogbay maanta oo dhan adigu bal waxba cunayba ha tiraa.
Wallaahi inaan ogeyn.
Wallaahi waad sogtiin, waad sogtiin.
Maariya caawa caawa isugu dhoweynay.
Wallahi mala ogi. Wallahi maasha Allah, wallahi mala ogi, wallahi.
Wallaahi Maariya waa colkayga koobaad, wallaahi gacalka.
Waa ani waa isdagaalsanaa, ani asaga waa isdagaalsanaa, ani asaga.
Haddaba
Anaa
Wax yar aan hadlo.
Wallaahi waa colkayga koobaad.
Zaki iyo maasha Allah.
waa adiga, waa adiga dhinac, waa adiga kolba yar eegayee daalayay halkan agtaada fadhiya dumaasho iyada maxaa kasi maxay u hadlaaday?
Gabadha Ilhaan degana u dhiiba insha Allah.
TV buu daawanayaa.
Hadal Dilhaanay.
Ilhaanna u yar dhiiba hadashay.
Hadal Ilhaanay.
Hal mar ku darsanaa. Ee Zago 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 fiiri Waxaa la dhahay gabadha waa kul joogtaa, gabadha na tusniyo.
Maya, yaro sug Maari, Maari suga baay, wax yar wax yar suga.
Ilaahay ilaahay ma taqaana.
Maya, lama joogto, TV fiirsanaya.
Ilaahay ma taqaana.
Waryaa, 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 oraxan fududa niyo maciyaal baa.
Dadka
Cidnaha u cadayn.
Wallaahi cidi la joogta mala.
maya dadka dhanaa Hey guys, ogaas adino ogaas
Wana maciyaal baa qofkani.
Maya maya, waxa waxaas
ogaas ogaas oo ilaandheereeno adinin raga
Waraa ilan waa lagu diray oo iska kacaysaa le bas. No, gabadha Ilhaan deganay hadal.
Habo aamus.
Wax yar aan hadlo, sug Maari, wax yar sug, wax yar sug.
Background
Okay.
Laakiin TV baan eegayaa.
TV buu daawanayaa, yaro suga wax yar. Ugaas, wax yar suga bow, fiiri abaay Maariya.
Laakiin Maariya, Maariya, maasha Allah horta Ilhaan.
May, yaro sug, maxaa la dhahaa? Ha, wax yar sug, maxaa la dhahaa, saago, wax yar suga bow. Maariya abaayo, waxaa wanaagsan qofka bini'aadanka inaad dadka mataqaanaa ixtiraam iyo respect is siino. Gabadhaas mataqaana iyo wiilkaas laba qof oo isjecel oo isdoorta waaye. Maalmihii hore waa fahmi karaa foostooyinkii wixii lasoo riixay, laakiin markii dambe aa wixii fahanteen inaa waxaa la rabaa inaa ka hartaan. Maanta waxaa ujeeda qolkaas inaa soo furateen iyo xalay iyo habeen hore iyo ma fahamtay, qofkii cirdigiisa lagu gafo, qabiilkiisa lagu gafo, la caayo, isagana ixtiraam iyo respect inoo haya. Markii qabiilada marka qolalkeena xitaa imaata, gabadhaasi waa gabadhaa madaxa saarno, si fiican u qadarino, maarata respect iyo qadarinaan yahaynaa reerkiina. Marka idinkana inaa iska xishootaan oo wixii soo socda ma ogidiine. Ah, xoogaa waxaa la yidhi mataqaana dumaashiga ha colaysan ma isku ogtid walaashaa ma ahayd maahmaahdii. Marka waxaa wanaagsan waxa dhici doona weegaga soo socda inaa sugtid, inaa mataqaanaa caytantaanna waa laga qurux badan yahay, ma qurux badna. Wiilka iyo gabadha mar walba iyaga asfuran, iyaga as jecel, iyaga isla keen imaaday. Marka ixtiraam asa siin walaalayaal, ma fahantay? Saasaa wanaagsan abaayo.
Okay, Ilhaan, horta fiiri, gabarta waxaa dhahda waa fiicantiin. Okay, anaka gabarta inaan aragno soo fadhiisi, ceeb miya? Wax kale ma
Maya, adiga mala taleefanka
Ma ano, listen, no, listen to me. Dadka ana dadaa iljiro, dadaa shaqeynayo, ma fahant? Ha imaado Marin Axmedey, ha dhahdo waa fiicanahay, nabadan qabaa, wax ma u baahantay Maria. Guys, everybody, sheekadan ka baxa, waa dhaafeynaa.
Sax waaye, sax, taasna iyadu waa inay samaysaa.
laakiin Marin Axmedey Okay.
Sax waaye.
Ha, Ilhaan, dhegeyso. Day masadii soo duway, waxay dhihi ah ma soo baxa kari Maria, shakiyaana galaayo, ma waa hayaa mase jaale.
Marka waa sheeko kale markaasi.
Ha i caawin, I need maxaa, okay, maxaa u qaadanaya marka ba?
Ha, okay, inta soo wactantame dhehe.
Ha ha.
I caawiya ku dhehaysaa miya? Waa sheeko kale markaasi, maasha Allah, wax kale ku diiday.
Ilhaan iyo maasha Allahey
In yar.
Dad baa waxay odhanayaan oo soo qoraya.
Waxa weeyaan Gabadhan horta, gabadhan waxay ka timid Muqdisho walaal. Muqdisho siday uga timiday? Xorriyadeedii horta kaga timiday Maryan, ma garatay? Xiskeygay qabtaa, waa qofka intaa leeg, waa gabadhaa weyn. Cabdiqaniyo hadday noqoto Maryanna waxaa weyn Maryan. Ilaahay bayna dileelan, waynu dhimanaynaa. Cabdiqani wallaahi aniga guriga agteeda ku dhawaa baby weeyaan. Maryan intay doontay walaal ka weynta Cabdiqani, isagu kamuu soo
Maygama weynay, anaa ka weynay, anaa ka weynay.
Kadaa kadaa taraarixine wiil gabadhaa ku dirnay.
Sug waryaa, may runta maya.
Kadaa gabadha xaaskaa ka ahayne.
Mari sugdee foostay, wallaahi runtaynu inaad ka hadlaynay.
Wallahi run, wallahi billahi tallahi mara weygeertay, gadaa gadaa.
Dumaashada ka xishood.
Iga aamu waryaa, aamus, aamus waar, aamu.
Taa yeeli maayo. Maya, dee waan ku aamusayaa ee arrinta gadaa.
Iyadaba anagaa ku garan. Haye. Aamu, haye, waa ka daynayaa.
Maasha Allah, gabadhaa ku xadgudbay.
Maryan gabar way ma Maryan way yartahay, way yartahay Maryan.
Haye.
Maryan way yartahay guys.
Way yartahay, laakiin Cabdiqani
Ininka waxaa rabtiin inaa inta ku caytintiin.
Oo balhaadhe.
Caayda ka daaya gabadha, ha caynina.
Way daysay muudka gala, way daysay muud gala.
Maryanay dhegeyso. Maryanay Weyni cay maaha.
Inta caayda ka gabadha caayda ka daaya aniga
War wayba daysay muud gala.
Meesha meesha waa lagu
May maqlaysaa?
Ana naa haydhin adi minaagaysan abaa.
Waa balukaadiya. Labadan gabdhood, labadan gabdhood waar ugaas, ugaas, labadan
Dhegeyso inanay.
Zaago qolka ma isku abuseena,
gabdhood
Cabdiqani sug.
maxaa dadkaaga qolka badan abuse ma haysiin?
Cabdiqani sug inaadeer sug.
Cidnama iskuma badanine.
Ana caynina gabadhan, ha caynina. Gabadha caayda ka daaya.
Ma cay ma cayba waa weyni cayba.
Labadan
Ma weyno gabadha, ma weyno, ma weyno, no, ma weyno gabadha.
Maasha Allah, may maqlin.
Waa
Haye.
Ka dhac, ka dhac inaadeer.
Kor uga yar baxday halkaa.
Haye, way yartahay.
Maasha Allah, nadaano mar waxaa maasha Allah mar waxaa dheesaa.
waa balukaadiya, waa balukaadiya, muud wada gala wixiinuba haddii kale wallahi qolkii inta idinka dejiyaan anuu iska hadhadli oo qolkayga ku nafisi iga aamusa.
Haye.
Wixii aflagaada ah Way naga reebantay. Wixii gar ah way noo furantay, wixii reer lacaayo way naga reebantay. Rag iyo dumarba intaasaan u sheegaya. Gabadha haddaad ereeryanaysaan, dee cidlo ka raaraadsada, ama Gadabursi noqda ama noqda mataqaanaa cadcad oo shaashi noqda, idinku raadsada. Haddaa anii raadsanaysaana dee reerkay iyo dee anii raaraadsada, laakiin aflagaadadu way naga reebantahay. Marian 1998 bay dhalatay, anna 1994 baanahay, 3 sanaan ka weynahay. Wixii da iyo way kaa weyntahay aniga ama ha igu difaac may. Maasha Allah, Ilaaha kuu barakeeyo inaad eertaysaad ii difaacayso, laakiin gabadha hal kelmad lagama odhan karo. Runtaa kuleh ilama joogto maanta, maantadan maanta ah faamiligeeday la joogtaa. Na tus, na samee, tan kale samee, balaaya laygu akrinaya. Waxaa iska difaaca haddaad wax difaacaysaan. Gabadha lafteediina reerkoodii baa
Cabdiqani, dhegeyso haddaba.
Laakiin gabadha horteeda kula ha ku hormarmina, ha ku hormarmina. Maryan idinku ma ogidina, lamaydaan dhalan, walaa Maariya la dhalatay, walaa maasha Allah iyo adaa ila dhashay oo dhalashadaydii caadi u og, walaa maamayaa i wacday, walaa ugaaska, cid ogi ma jirto. Annagaa is xog og. Faamiligeedii, hooyadeed, maxaa ku dhaha, Allah u naxariista, aabeed u dhintay, walaalaheed, walaasheed, intiiba way joogaan.
Jacaylka isnadiisi gal haye muudhka haddaba.
Ka daaya.
Waxa weeye reer baa lagu caayay marka halkan aad joogto.
Alla jacaylka tamaroonta macaana Maasha Allah, maasha Allah, waa socdaa.
Haa. Wallaahi billaahi tallaahi Waaba garacba, waaba garacba nimanka iyagu isu idhageyso. Reer baa lagu caayay, Cabdiqaniyow, halkan may maqlayeedu? Reer baa halkan lagu jafeeyey, fanaaniin baa lagu jafeeyey. Waxa haddayna kuu muuqan, annaga way noo muuqataa, ma garatay?
Reerkayga anaa difaacaya, waa qaldan yihiin.
Maya.
Ciddii caydayna waan ka aarsanaya, runtaa kuu sheegay.
Dee waa tan ku ag fadhida, waa Maariya, bahal cunay kuu bixisay.
Maariya anaa ka aarsanaya. Anaa ka aarsanaya.
Inanta maxaad bahalka uga qaniintay? Inanta maxaad bahalka uga qaniintay?
Maariya gabadh kalaan ugu yeedhaya, gabadh kalaan Maariya gabadh kalaan ugu yeedhaya, Maariya gabadh kalaan ugu yeedhaya, laakiin labadiina horta bal kala dega.
Ka daa Maariya, ka daa, ka daa.
In adeer.
Labadiina
Ani zaago i dhegeyso.
Anigu gabadh baa ugu yeedhaya Maariya, anigu iska celinayo.
Zaago i dhegeyso.
Isug, waxa weeye horta waad sugtiin, wallaahi way sugyihiin horta, wayna wareerinayaan.
Hodan Cabdiraxmaana ka
Haa, wallaahi way sugyihiin, waxa weeyaan anagayna wareerinayaan, dhegeyso.
Adiga jacaylkaaga waad
Hodan Cabdiraxmaan maxaa kuu geynaya?
Ama may saki in adeerow daramaad ugu tala gashay.
Hodan Cabdiraxmaan maxaa kuu geynaya adiga? Maya, Hodan Cabdiraxmaan maanee maxaa kuu geyni?
Haddii ani lii caayo, of course waa kasoo dhaansanaa.
Hodan Cabdiraxmaan maxaa kuu geynaya?
Of course haddii ani lii imaado, of course waa kasoo dhaansanaa.
Oo maxaad uga dhaansan?
Yes.
Yaa nii naqaanaa? Naa ismaba naqaanee, sababaad nagu caydi ma taalo meesha, namana caayi kartid, umana dhawaan kartid fanaaniintayada, shaqo kuma darsan kartid. Wallaahi uma dhawaan karto, ma caayi karto. Maxay u caayi Hodan Cabdiraxmaan u geynaya?
Waa qalad dad la caayo, reeraha caayinina, qolayna reeraha caayinina.
Haa, ma caayi kartid, annaguba inama caayayno, adna ma caayi kartid, nama caayi kartiin.
Horta foolxumada horta Horta
Waa la tuuray seediyada, waa la tuuray.
Lama tuuri karo.
Yaa tuuray?
Maariya waa in
Maariyo iyo sawirro ku tuurine.
Wallaahi waa wada dejinaya qolka dhan.
Kool baa soo gala, kool, kool, kool. Lama tuurin, kool baa soo gala.
Qolka shaashibay seediyaal joojiya.
Maariya Maariya lama tuuri Maariya lama tuuri karo.
Kool baa soo gala walaahi.
Maariya dadkayga neceb tahay.
Waa nin sawirada guursanaya ilaa
Reedhe, wax yar dumarow muudii gala, waa idinka tegayaa. Laba kelmad baan wiilka yar odhanayaa, in yar muudkii gala.
Maariya anaa soo qabsanaya.
Cabdiqani, may maqlaysaa adeero?
Adeer maxay.
Si fiican may maqashaa? In adeerow, hadal waa la dhameeyey. Murti oo dhan waxay ku soo ururtay gabadha hadda faamiligeyga la joogtay, anay soo wacday, ii sheegtay inay xaggaa tegayso, ee haddana qol kala saaran, ee faamiligii ay doonaysay inay gacal la noqoto lagu dulcaynayo fanaaniintoodii muudka ku jirta een ka damqannay. In adeerow, reerkan isma jijiidan karno, awalna ismaana aqoon, meegna iskumaanu qaadan jirin. Waxa weeye caawa lifeka soo gasho, reerkooga runtaa u sheegto, iyadoo xora oo hoteelka la joogta, edadeeda Ingiriiska timid la fadhida. In adeerow
Arrintaa faamiliga la hadlaya.
May maqlaysaa? Caawa arrintaa naga soo dhammee.
May, faamiligooda la hadlayaa, iyagaa soo gelinaya.
Intaa kusoo
Anigu mas-uul kama yihi gabadhii iminka.
Mafaad ta labaad waxaan u sheegayaa reerkanay ka dhalatay.
Faamiligooda waa mas-uul. Anigu mas-uul kama yihi. Adeer, saa ula socon.
Hal kelmad hay mudkaygal, hal kelmadna waxaan ku darsanayaa reerkanay ka dhalatay. Walaalayaalow, war hadday gabadhiina shalay toolaba ay war aadan ka hayn ama xidhiidh naga dhexayn, maanta annaga ha nagu qaqabsanina. Waynay timaadaa qolalkayga, lambarkayga waad haysiin. Haddii ay qolka nila joogto lifekana ka hadlaya, haddii kale lambarka garaaca. Hadday naga qaban weydana, wax annaga naga galay ma jirto. Inantiina baad rabtiin inaan nii qasabno oo wixii anigu aan rabtiin aan lanayaa yeel. Annaga maanagaa dhalnay? Ma faamili baan isku nahay? Waa qalad. Ugu dambayn, Maanta waxa ka dambeeya walaa wiilkayaga walaa qabiilkayaga, war dee cidda soo gasha af Ilaahay baa na siiyey. Ragna waan ka adagnahay, dumarna waan ka adagnahay, ma fahanti? Shaashina awal toola dee meeg islamaanu qaadan jirin. Waxaad nagu soo doonataa ma waa qalad. Marka inantiina la hadal, la xidhiidha, ilmaadeerayaalow, ammaankana naga helno. Warsakii oodan dhacdhaca badan jooji. Gabadha maasha Allah waa walaasha, waa qabiilkiina, waa dadkiina. Magaceega igay ku joogtaa meesha, qabiilkayga u joogtaa. Waxa iska difaacaysa ka dhegeyso dumarka, ragka ahaw, dumarka dumar baa la hadlay.
War Maxaa difaacadda aniga korkuuna iga garanayn? Aniga waa jaarkayga weliba.
Haay dame uuna ku garanaynin.
Anigu Ciyaalkayga yar.
Marka aad baa idin salaamaya, maasha Allah ayay insha Allah hawsh sii wada.
Cabdiqani.
Wallaahi faastay Waa inan yar walaal, waa inan yar, uu yar yahay Cabdiqani.
Aad baan idin salaamaya.
Dhegeyso.
Sigaa ka wey Maryam, sigaa ka wey.
Haa, uu ka wen yahay, uu ka wen yahay, uu ka wen yahay, waa run, uu ka wen yahay, uu ka wen yahay dumaashida, uu ka wen yahay.
Ciddii fooste soo riixi jirtay, ciddii fooste soo riixi jirtay, ugaaskii wuu degay. Adeerkay wey ninkani, waa ninkii igu xigay. Wuu degay si nasab wuu degay oo sharaf leh. Adeerkayna canaan wuu ii dhammeeyey, faamilkaygii oo dhan way haystaan. Laakiin maama iyo horta Maariya way baxday. Maariya waan ka waayay iminka hoosta anigaa soo gashanay, lama daadejina. Maariya iyadaa daadegtay. Gabadha Maariya iyadaa igu neceb. Maama Jijini waa markhaati, dadkaba iyadaa igu neceb, run marka laga hadlo, oo leh gabartay xaggeed geysi, gabartay xaggee martay, gabartay. Cidda iigu daran reerka Shaashi la idhaahdo waa Maariya. Haddana iyadaa dadka ugu wanaagsan. Xumaan kama aha, waxa weeye qalad kama aha, waa gabadh wanaagsan oo sharaf leh. Laakiinse war gabadhii maanta ama video call ka soo duub ama, laakiin maama Jijiyey, waad la socotaa xaggay wax u socdaan, waad la socotaa xaggay wax u jeedaan, waad la socotaa say wax u socdaan. Maama Jiji, anigu lifeka shaqadeydii xitaa waa laygu cidhiidhi baa lay geliyey saan stresskan. Gabadh baa sharafteedii la ilaalinaya iyo sharafteydii baa la ilaalinaya, ilaan anigii mas-uuliyaddii saarantay, shaqadeydii baa xitaa ka mashquulsanay. One day iyo xisaabtii ma hayo, lacagtaan shaqeeyey ma hayo, adduunkan shaqaystay ma hayo. Marka Soomaaliya, haddaad rabtaan wejiga dhabta ah, intaan TikTok idinku soo jeesto, inaan idinku soo jeesto haddaad rabtaan.
Baa dhacay lacagtii.
Wallahi
Yani waan mashquulu ka wadaa.
Ku ka shaqeeya calashaan waan busy aan noqday ka wadaa.
Cabdiqaniyow.
Ah, okay.
Sidii aad stress igu furayseen baa shaqadeydii online-ka computerka oo haddadan ii taagan waa belikaadii. Aniga cidnay lama hadashay xilligan, cidnay lama hadashay. Waka computerkayga ma aragta? Aawa computerkayga? Ma soo baxay. Backgroundkii baa qaldan, ma soo baxay.
Ka dhaca Cabdiqaniyow, ka dhac, ka dhaco, waxaad samaysaa.
Shaqadaydan ka cadeynaya oon bilaa xisaab ku haystaa, oon bilaa mataqaanaa maanta inaan khasaaray, inaan faa'iide aanan kala ogeynba, miyirkii baad iga qaaday.
Anaa kuu sheegaya Zakiyow, ee dhegeysan adeer.
Waa
Xasan.
Marka anigu
waa jacaylkee gabadha, waa jacaylkee gabadha maad boor, waa jacaylkee gabadha maad boor ma isku dhaafisidan kuu hayne, shaashadana hayna daayaan.
Zaki yaray.
Anigoo laalaadinaya oy shaanshidu leeyihiin inantayadii oy wada soconno baan dhowrama ka dhaadhicinaya, cidna ma daba fadhiisan.
Zakiyo, ma
Anigu Ilaahay baan ka heebaystaa.
Waa kaas.
Anigu Ilaahay baan ka heebaystaa.
Waxaa layidhi bilku jecel, bilku jecel Boqol maxay kaa tartaa layidhi.
Idinka idinkama heebaystaa.
Igaarkiina usaabana jecele anoo wadoo ku yidhi aan Boorama geynaa asku dhahay, maxaa naga rabtii? Marka igaarkiinaabana jecel aaba noo
Jacayl is not easy.
Shiimo ii geeya asku jiraaye. Hadda fiirta hadal kastaa waa jilcay.
Dee Boorama Booramaan geynaynaa dee.
Maryam baa xagga joogto. Maryam baa live kale ku jirto, wayna difaaci weyday. War waxaas idima anfacdo. Xagee markaan anigu badda ku jirtay aad ku maqnaydeen? Walaalahaysaad ii difaacdeen, Allah idin sharfee. Maanta yaan isu kiindirin idinkiyo Shaashi, okay?
Ah, ah, ah.
Gadaburso gabadhiina u difaaca haddaad difaacaysaan, haddii kalena keligay baa ayaa difaacanaya. Adduunna idinkama baahna.
Nooma yeelan daanu samaroonnahay.
Lacagna idinkama baahna. Dhaqaale idinkama baahna, jacayl idinkama baahna gabadhu. Aniga xitaa reerkooda intaan ka afduubto, Yurub intaan ka daadejiyo, nolol sira u qalinaya oo inan weligiin oga, laakiin beri baad odhan doontaa.
Shaanshiyay naga xishooda.
Hadda waynagaa baaray.
Shaanshiyay naga xishooda.
Inankaygii ma joogo, inankaygii ma joogo.
Labada dhab Labada dhabba waan ka gubanay haddaan gada guursanay.
Naa waan baaray, inankaygii ma joogo.
Shaanshiyay naga xishooda.
Shaashiyayna daaya bliis. Inankaygi waa kaas.
Haa.
Labada dhinacaan ka guwani hay, anagana laba, anagaba labada dhinacaa ka guwani. Gabartii oo naga maqan gacan ku haynin, gabadhii oo nala hadleynin, gabadhii oo meel saaran. Anagana waxaan haynaa gabadhan inay seeftaa iyo in kaleen aan Adduunya u ordoona mogido adi.
Yaa i wacday?
Waaka aniga shaanshidii ayaa ku
Annaga annaga waad naga nasiib badantiin oo inigoo nacaayayaabad aynantiina ina dhex fadhidaay, annagu managayna hadal qaadi karnaba.
Dee isagu ka mas-uul maaha inanta maad raadsatiina. War Cabdiqani. Saagow.
Noo sabra, noo sabra, noo sabra.
Waa inaad irsaagow.
Shaashayay naga xishooda, shaashayay waad naga adagtiina naga xishooda.
Ii wara see tahay?
Soo dhaweynaaday, maxaad leedahay?
Wallahi alxamdulilah, waan fiicanahay. Wale waxaan foostaday doonaan ha riixdaan, waxay doonaan ha sameeyaan, meeshan iyaga u taalla waxay sameynayaan, laakiinse danahaaga iska raaco. Wixii aad samaynaysid adaa samaynay, waxaagu kuu bareefad ha noqdaan. Dadkan isdhex booday iyo dumarkan isdhex booday waxaasoo dhanba iyaga u taallaa. Danahaaga kala raaco. Nin waxaad ahayd wax soo bartay, shaqaysta, miidhiyihiisa dhinac kaga jira, iska qaraacaysta, laakiinse dee shaashi iyo maxay iyo samaroon iyo waxaan o dhan aad arkaysa, maad aragtay, wax allaaliya wax kaa gali ma jirto. Inantaana haddaad isjeceshiin, saaxiib bartaa kala bax oo inantaa guurso, waa raganimo. Laakiin dadkan kale iswada dhex booday oo dhan maad arkaysaa, saaxiib liidka ka raac. Anu intaasaan kusii odhan walaalkeeta, insha Allah.
Kamaalow maa joogi Kamaalow, Kamaalow.
Isoo qabo.
Kamaalow, qacda naga daa, adigaba waataan kula ooyi jirnay markaa tareenada hoos joogi jirtay.
Waa bal waa Bal joog, joog, joog. Maasha Allah.
Joog.
Marka Cabdiqaniyow Waa ahay.
Adigaba waan kula ooyi jirnay. Allah, jacayladu way isdareemaan.
U yaraa U yaraa
Xanuun badana.
Waa ahay, meesha si ixtiraam laan aan ku wada saarnaano. Marka
Hadal, hadal, hadal ka aamusta.
Marka Cabdiqani, waxaad samaysan karaysaa dadkan iyo shaashadan waxaa laga sheekeynay qabiil qabiilkan yaan lagu gelin. Nin qabyaaladaystaana maad ahayn, dee howlahaaga kale iska wadan jirta, ma garatay? Inaadan adna aad iyo aad baan kuusii salaamayaa. Dadkan kale meesha kuu saaran iyo aad dadka u ixtiraama markii dadka aad soo qabsatin.
Waa saas wey, saas weeye inaadeer. Ilaa ku sharfo.
Jaceylaa ku haayo waa muuqataa.
Keliya habeerti baana warwar sangeliya baana inanka iyagoo la caayo.
Annaga walaal dhibaatadaasana haysato, wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, Allah isku barakeeyo.
Waryaahe.
Maasha Jacaylkuna waa maasha Allah.
Waxa weeyaan inaad gabadha Boorama u dir. Shaqadaada iska gal, maya, shaqadaada iska gal, annaga shaashadu iska kaga jiidato.
Waan daalay, kama shaqaysan karaba Aniga afkayga shaqo u furnaan jiray.
Haa. Adiguna iska shaqayso, gabadhana Boorama u dir, shaanshaduna hayna iska keen caydo. Wabilaahi towfiiq, iyadoo wiilal wadataa u tagto.
Shaanshidii wada Shaanshidii wada Boorama ha keeno.
Bila u dir. Bilaa bila bila guri bilaa ku xirsan daqada.
Saasay u dhacaysa, si kale ma laha. Shaanshidii iyagoo wada Boorama keeno.
Halkee lagu xidhi foos?
Maama Jiisha, may maqlaysaa?
Maqlaa.
Iyagoo wada reerkeenii baa Boorama laga dhaadhicinaya inanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin noolaa tahay, Ilaaha ku nooleeyo.
Bes.
U socdo, maasha Allah, ay moogtahay.
Ah, ardaas waa diidanaa inuu
Surprise baa soo socda, surprise weyn oo ka dhici doona hoteelkeeni weynaa, ii sheeg.
Maasha Allah.
Hoteelkii Safari Hotel.
Dee maxaa walaal, maxaa safaar wuxuu inagu dhacay soo kuwan magacbaba maanta inagu dhagee, ree maxay cunaa laynoo bixiyey ma inaga
Wuu naga baayaa.
Waxba male, waxba male, waxba male, wixii la odhanaya.
Alla saki goosta kugu ciiday saki goosta.
Bes.
Jacaylka ree maxay goosta inoo bixiyey.
Waxaan samaynaynaa insha Allah lifeka waan iska sii xidhaya, lifeka waan iska sii xidhaya. Maama Jiijoy, waxaa samaysaa
Maama Jiijo.
Maariyo, Maariya, Maariyana maamo adigaa la hadli doona, anna waan la hadli.
Maya, aniga bis xali aan safaariyaal kala qaadanay, that's it. Warna waa igu eg yahay.
Haddaba maamo Oto baad wacaysaa. Maamo Oto ma taqaana si fiican soo iskulama taqaana. Inantee xaggee joogtaa kudhi, sidaad aniga ii weydiin.
Yaa i wacay, yaa i wacay?
Laakiin in life la keeno in life in life la keeno.
Maamada maxay degantahay Birmingham miya?
Maya. Maya.
In life la keeno.
London.
Hadday Maryan ogola may, waxba idinkama gelin. U kaadiya walaalahayo, ii kaadiya.
Sorry, qacda horaa.
Dadkiina ii kaadiya, ii kaadiya. May arrimaha qaar lama ha isku gelina. Maamo Jiijo, waa arrin xasaasiya arrimaha ka hadlaya. Maamo Jiijo. Maamo hooyo sow nambarkeedii ma haysa?
Waa hayaa, yes.
Habar yar iyada ku dheh, inanteen nabad may noo tahay ku dheh.
Ay hubnaa.
Xaggee joogtaa ku dheh, xaggee joogtaa ku dheh. Iswaraysta insha Allah, yaan waqtigu kaa dhicin insha Allah.
Insha Allah, haye habar macaan.
Bes.
Haye.
Buuq uma baahnin, na tus iyo gabadhu video ha soo korto, ma soo korayso, anaa ka mamnuucay. Waxaan ku wuri videohaas ku korin Maryanay.
Xumo.
Marka maamo happy Noqo.
WhatsApp saar. Video WhatsApp, video WhatsApp oo saar, video WhatsApp oo saar. Wiilasha waxaan leenahay
Waxaan anagaa maasha Allah walaal gabadha anagaa wada hadlayna.
Wiilashaana waxaan leenahay, wiilashaa seediyaaladana waxaan leenahay, seedigin ka xishooda, seedigin ka xishooda iyo eheliyadiisa.
Yaa cayeen waxbaa la goostaa.
Iyo Waa uu ku faraxsan yahayba foosta dhibaatada la haysato wuu ku faraxsan yahay la
Wax dhib oo jira
Habaar baa igu dhacay.
dhabo.
Anigu inankeena wuu taagan yahay, ciil bay hayaa.
Maama Jiisha iga mas-uula aniga. Maariyana waa walaashay, wallahi waan jeclahay, laakiin waa qofka keliya dagaal wax walba Maama Jiijo ay coloobeen xitaa. Waana eday u tahay Maama Jiijo, ma ogtahay?
Waa gabar boqorada wallaahi gabadhaan.
Adigu Sikiyo.
Ani xali aa aamusay.
Sikiyo.
Yaa i wac, yaa i wac.
Aniga Aniga xali markaa
Maasha Allah waay wallaahi gabadhaan.
Anuu kolley anuu Kolley dumaashiday baan sugaya intay hadlaysa oo odhanaysa waxba la igama goosana reerkii daayo insha
igu tiray.
Haye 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 haye.
Allah. Ayaan sugayaa insha Allah.
Ama hoos sii fadhiisa ama mudii gala inaadeen iga aamusin adeer, khayr Allah ku siiye. Waan daalay, sharaftaydii waa ku daalay, sharaftii Maryan waa ku daalay. Waxa weeye intaa wixii dhaafsan xiisadu waxay dhaaftay, arrimuhu farii bay kasii baxeen. Intaan aqaanay xaaladdu way yar dhaaftay. Marka maamada aan dhegaysanay yaanan isdaalinin. Reerkaygow ii dega, isdejiya. Reerka gacalkaygow iidungna isdejiya.
Habaryar, waan degaya anigu maadaamaan habaryarta ahay waan degayaaye. Habaryar, Maxaan kugu ogaadaa hadda habaryar?
Haye habo.
Ma qof taagan baa tahay mise qof caadi mise qof wax goostay?
Habooy, waxaan ahay qof sharaf leh. Inankaad habo u noqon lahayd oo kalaan ahay habo.
Maasha Allah. Dee yaa yidhahda reerkan daba naga aamusa? War anagu dhaqankan garan mayno, inanka noo daaya daba oo xishooda oo qaylada ka daaya.
Intaa u sheeg, intaa iga gaarsiiya habo.
Inanka yara miskiinka ayd ka shaqaysto, inanta yarna daaya. Maryan, reerkan isu day, waxba may gogoosan weli, gogoosan lama gaadhin.
Naftiiba u keeneen.
Wiigaga soo socdaa la isgogoosan doonaa, hadda waxba lagama goosane, suga.
Horta qacdii koowaad oon ka yeedhsiiyey, qacda labaad iyo qacda saddexaad u diyaar garoobaa Soomaali. Hadday wadwadayeen iyo hadday hadday views ku raadsanayeenba, Soomaali Maxamed, hadday views ku raadsanayeenba way ka war heli doonaan insha Allah.
Maasha Allah, waa wiilkan uu taagan yahay.
TikTokan
Waa daqiiqad daqiiqad qacdaadu waaba daqiiqad daqiiqad qacdaadu mayadaaba waxaan ku yidhi tirabale daqiiqad daqiiqad weeyaane.
Way iga xanaajiyeen, awal iskuma fafoki jirin.
Adiga beentaaba kugu nac, waa naagta tidhi way dhali kartaa Maryam, markaasuu ku yidhi 5 sanaa ka weynaa.
Waan ka weynaa Maryan, anaa intaan doona ka weyn.
Ma oga iyadu dee.
Foosto hilmaam hadal kuma jiro, hilmaam hal Maryama waxaan jeeday Maariya.
Wallaahi Maryan wax lagama sheegi karo.
Dee waxba kama la saddex sano buu ka weyn yahay.
Maryan ceeb ma laha. Ceeb ma yeelan kartaba.
Maasha Allah.
Ilaahay ma sii
Alla jacaylka waaro.
Maan jeedina Maariyaan jeeday, Maariyadii aan isla saarnayn baan jeeday, Maryan maan jeedin foostoy.
Way qaldan.
Maariyana waa gabadh wacan, waa eedadii weeye, eedadii weeye.
Bes weeyaan, waan heshiinay insha Allah, khayr baa idinku ogey.
Maana keena bay iska keenaa inanka yar uu daalay, waxba ma jiraan, uu taagan yahay isaga qoliisa taagan yahay.
Heesaas daaranaya isaga break baan Waan daalay, naftiga iga.